Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal ee aynu halkan saaxiibada ku nahay, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa Puntland oo markaasi war ay soo saartay ku sheegtay in ay markaasi maleeshiyaad hubaysan oo sida ay sheegtay ka yimid ama kasoo galay dhanka Taleex ay maanta soo weerareen deegaanka Shaxda ee gobolka Karkaar. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Si lamid ah, saaxiibayaal, waxaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa Puntland oo doonaysa inay wax ka bedel ay ku sameyso ama dib u eegis ay ku sameyso dastuurka, kaas oo markaasi dood aad u fara badan oo markaasi haatan ka taagan yahay.
Waxaa la sheegay xataa oo xoogaa yar aniga iyo Caysan xoogaa ansasnay, waxaa laga shaqaynayaa sharcigii muwaadinimada Puntland. Puntland is member state. Muwaadin, sharci muwaadin ilama ah inay lahaan karto, baa codayn kara, loona codayn karaa. Marka maanta in la yidhaahdo wasaaraddii waxay ka shaqaynaysaa.
Waxaa lagu magacaabaa Sacdiya Qacle. Waxa ay markaasi ay ka mid tahay la taliyaasha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna qayb ka tahay guddiga haatan arintaasi wax ka bedelka ku sameynaya ama dib u eegista dastuurka Puntland haatan ku sameynaya. Sacdiya Qacle waxay ka dhawaajisay in dastuurka Puntland arinta ku jirta oo ah in la magac dhabo ama loogu waco qofka muwaadin Puntland ah aysan meesha oolin, dastuurkana aysan ku jiri karin. Waan idinla wadaagi doonaa Sacdiya Qacle iyo weliba waxa ay soo daliishanayso iyo weliba sida haatan dastuurka Puntland uu uga baahan yahay in haatan wax ka bedelkaasi haatan si deg deg ah wax looga bedelo, isagoo ku qoran muwaadini Puntland, arrintaasina aan loo baahnayn, Puntland ay qayb ka tahay maamul goboleedyada dalka ka jira ee haatan member stateska ka mid ah. Soo dhawaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Wax ka bedelka dastuurka Puntland waynu usoo laaban doonaaye, waxaynu ku bilaabi doonaa saaxiibayaal, waxaynu barnaamijkeena ku bilaabi doonaa Puntland ayaa waxa ay maanta sheegtay in haatan maanta weerar culus ay markaasi soo qaadeen maleeshiyaad hubaysan oo sida Puntland ay sheegtay ka yimaaday ama kasoo galay Taleex, waxayna soo weerareen deegaanka Shaxda ee gobolka Karkaar. Qariiradan waa qariirada Puntland ay sheegtay in maanta lasoo weeraray, oo waxay ku sheegtay maleeshiyaad, taas oo ay ula jeedo SSC Khaatumo ay maanta soo weerareen. Shaxda waxa uu ka tirsan yahay gobolka Karkaar. Maleeshiyada marka Puntland ay sheegayso, warqadda ay haatan soo saartay ay ku soo qortay, waa ciidamada booliiska SSC Khaatumo oo saaka markaasi mar lagu arkay ama halkaa tegey, halka Shaxda lagu magacaabo tegey. Puntland marka hadda waxay ku tilmaantay ciidamadaas SSC Khaatumo ka tirsan ee maanta halkaa tegey ee ay sheegtay inay weerar kusoo qaadeen Shaxda, haddana ay ku shaabadaysan yihiin maleeshiya, waa ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo, dowlad goboleedka haatan mardhow ay dowladda federaalka aqoonsatay. Puntland marka siyaasad ahaan waxa ay si aad ay uga hor imaatay aqoonsigii dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay SSC Khaatumo, oo ay u aqoonsatay in SSC Khaatumo ay haatan tahay dowlad goboleed buuxa, qeybna ay haatan ka noqonayso dowlad goboleedyada dalka haatan ka jira jaangoynaya siyaasadda dalka. Marka hadda SSC Khaatumo iyo Puntland waxaad moodaa in haatan dagaal uu ka dhex qarxayo, dagaalkaas oo ah dagaal siyaasadeed iyo weliba dagaalka, maadaama hadda ay isdoondoonanayaan, Puntlandna ay haatan markaasi ilgooni ay ku hayso SSC Khaatumo, gooska dambena ay ku hayso. Aqoonsigii SSC Khaatumo la aqoonsay runtii aad ayaa looga hor imaaday Puntland. Marka la eego maamulka hadda ka arrimaya Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayna, runtii aad iyo aad ayuu uga hor imaaday. Taas hadda marka waxay caddeyn kugu filan in haatan SSC Khaatumo ciidamadaas maanta tegay halkaas in ay ku tilmaantay maleeshiyaad, weerarna ay soo qaadeen. Marka hadda weli waxaad moodaa in haatan dagaal saansaan dagaaleed uu muuqdo, balse arrintaasi sida muuqata ma dhici doonto. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa qorshe haatan waxaa socda wax ka bedel loogu sameynayo dastuurka Puntland. Dood fara badan ayaa ka taagan. Gabadhan Sacdiya Qacle ayaa lagu magacaabaa, waxay ka mid tahay dadka sida aadka uga hor imaaday Arrimaha haatan ku qoran dastuurka Puntland oo qofka Puntland ku nool ka dhigaya Puntlander ama qof muwaadin Puntland loogu wici karo. Taas marka inta badan aad iyo aad ayaa looga hor imaaday, oo runtii wax ka beddelkaasi hadda dastuurka lagu sameynayo, runtii Sacdiya Qacle iyo weliba si lamid ah siyaasiyiin kale waxa ay sheegeen in arrintaasi marka arrintaasi haatan wax ka bedel loogu sameynayo dastuurka Puntland ayaa si aad u socda. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago Sacdiya Qacle oo ka tirsan la taliyaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi si adag u dul istaagtay, meel adagna ka istaagtay. Waxaan rabaa in muuqaalkeeda iyo weliba muuqaalka arrintaasi ay ka hadlayso iyo weliba qodobada ay haatan ka hadashay aan halka idinkula wadaago. Ila daawada, saaxiib.
Waxaa la sheegay xataa oo xoogaa yar aniga iyo Caysan xoogaa ansasnay, waxaa laga shaqaynayaa sharcigii muwaadinimada Puntland. Puntland is member state. Muwaadin, sharci muwaadin ilama ah inay lahaan karto baa codayn kara, loona codayn karaa. Marka maanta in la yidhaahdo wasaaraddii waxay ka shaqaynaysaa sharciga muwaadinimada, dowladda isma maqasho miya? Sharcigaas haddaad ka shaqaynaysiin, dood hala geliyo. Muwaadin Puntland ah, kelmadda muwaadin Puntland ma jirto, ma jiri karto muwaadin Puntland ah.
Dal baa muwaadin loo noqon karaa.
Muwaadin Puntland ma jiro. Ya haddee Puntland kelmada ay jeceshihiin waayo, laakiin malaha bas dastuurka hatee dastuurka caatifad badanaa ka
Muwaadin waddan bay ka timid dee, waddan dal waay.
Dastuurka waagii la qoraya caatifad badanaa jirta, waa in la saxaa. Ya marka sharciga codbixinta waa la saxay. Ya codii bixinta waa la saxay.
Waaya, sharcigan marka waa sharci haatan la rabo, maadaama haatan dastuurka Puntland dib loo eegayo, qaladaadka ku jirana la rabo in laga saaro. Gabadhan ama hooyadan Soomaaliyeed waxa ay markaasi tibaaxday ayna dul istaagtay arrimaha la rabo in dastuurka hadda laga saaro. Oo dastuurka Puntland hadda waxaa ku qoran in qofka ku nool ama ku dhashay deegaanada Puntland, deegaan ahaana kasoo jeeda deegaanada Puntland, uu dastuurka ugu wacayo in uu muwaadin Puntlander uu yahay. Marka arrintaas ma la dhihi karaa, maadaama Puntland ay qayb ka tahay maamul goboleedyada hadda dalka ka jira, arrintaasna in la rabo in wax laga bedelo, runtii dastuurka meelahaasi waxaasi ay oo qoran tahay la bedelo? Arrintaasi ay dul istaagtay. Runtii dad kale oo ka tirsanaa guddigan wax ka beddelka dastuurka Puntland si lamid ah way ka dhawaajiyeen arrintan, balse marka xaqiiqada laga hadlo, maamadan oo ah xafiiska kana tirsan xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, la taliyana u ah, ayaa runta u sheegtay maamulka Puntland arrintaasna la rabo in halkaa laga saaro, oo maadaama dastuurka uu yahay waxa lagu dhaqmayo dowladdanu ay ku dhaqmayso, in hadda maadaama dadka shacabka reer Puntland ay ka mid yihiin shacabweynaha reer Soomaaliyeed, ee muwaadin marka lagu wacayo qofka lagu dhihi karo inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, arrintaasna ay wanaagsan tahay in il gaara lagu eego, taasna la taxigeliyo. Aad iyo aad barnaamijkayga, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.